Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guulitadana sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneeda warteelka Arlaadi raabto taarigdiya ka beeganta 1da bilo koowaad sanadka 2024. Landoor warkaanasan guurooda doontaan wali ka mid ah walka kubadda lugta Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaargarowga inka dambeeya inka jaran kulankii ogee kala leeyiin dhasho gobolka Banaadir sidii ku warmaa Sameesh Ibraahim.
Waybaa ku sugnaa hoteelka iyo ku deganyan xolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybaa eedlanka dareemahaya diyaargarowgeyn kada dambeeyey oo ku wajahan lahaayeen dhigsho gobolka Banaadir. Wasiirka ciyaaro iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Salmaan Cali wayba USA taageerayaalka USA faray in garoonka las buu dhaafiyey, weliba dhalinyaradan iyona iyo dadaasha sii lama jibaaran.
Waxaan ka codsan lahay shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed ee degan gobolka Banaadir inay beri soo buux dhaafiyaan garoonka si ay ugu muujiyaan taageero walaalahooda xulka Koonfur Galbeed ku matali doono. Sidaa kale waxaa rabaa inaan fariin meeshaan ugu diro ciyaartooyda beri matali doono xulka Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciyaartooyda waxaan leeyahay, waxaa idinku tashanayo oo idinku jiifo oo inaad farxad gelisaan la rabo waa shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, guusha Ilaahay ka soko waxay ku jirtaa maxaa lahay lugtiina.
Qaar ku mid ee taageerayaalka ha ku booqday hoteelka xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona dhiirigelin gaar ah direen.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Digil Mirifle, baan sheegay oo inta gobolka Banaadir roogda bariyey halaka haadiroy Stadium Muqdisho. Hoob Ilaahay raalli kanagada, insha Allahu taala ciyaartoytaana marwalba garab teegagna un hoobunaana ururka midaanta KGS ee gobolka Banaadir hoobunaana marwalba garab teegagna.
Unin waliba diyaarinaa haddii una dhalinyaro reer Koonfur Galbeed gobolka Banaadir markas wali diyaarinaa intii dhalinyaradan una garab surugno waana muujigna bareeto insha Allah. Kolley saacada ku baad hoob Ilaahay deersoona kolley garoonka aan jeedna waana ku kormar doogno waana kugu dambeey doogno insha Allah. Kolley guulaha rajaan guul.
Insha Allah haduu Ilaahay ka noqdo, waxaa rabnaa reer Koonfur Galbeed saa u dhannahay insha Allah inaan garoonkaas ka wada muuqano, inuu dhiigi biyo ahayna tusiya insha Allah biidnillah. Waxaan diyaar u nahnay inaan dadkeena iyo wiilashan oo dheelayaba intaba inaan farxad gelino, sacabiska iyo codeyntii intaba inaan ka helno insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waxaana kumid ah xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan dhiirigeliyo ka seedeen howlka banooniga Koonfur Galbeed ee Muqdisho ka sugan. Shaafici Cabdiraxmaan iyo faahfaahinta warkan haay.
Waxaana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed iyo xalay dhiirigelin ka seedeen xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ka matalo tartanka dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Mudanayaal kun iyo hadala ku jeediyeen madala waliba iyo suubyana wareejin abaalmarineed oo hordhac ah iyo unku talagalan ciyaartoyda. Dhinaca kale waxaana ku mid ah xildhibaanada iyo goobta hadala ku jeediyeen waliba iyo guul rajayana xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba iyo ballan qaadana abaalmarino oo shakhsi shakhsi haddii ku guuleysadaan koobkun.
Waxaanu sugaynaa inaad dahaataan maanta kuwa ugu horreeya oo koobka dhaliya amase goolka dhaliya Koonfur Galbeed inay guulaysato ayaan rajaynaynaa. Annaguna garabkeenaanu taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii maaragtay idin taageertay, inta naga maqan, inta nala joogta, xildhibaanada magaalada kuwa joogay, kuwa maqanba. Xildhibaanadu intaan maaha, annagu waan soo hordhacnay. Waxaanu u soo hordhacnay inaanu ognahay xaaladiina oo inaad maaragtay aad u baahan tihiin aad caawa seexataan, waqti hore seexataan. Garabkiina aanu surannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo qaadi doontaan guusha Koonfur Galbeed guul.
Xildhibaan Ismaaciil iyadoo ano may faday inaan anta ka ballan qaada ciyaaryahankii oo ciyaartaasay inka horeyta goolka inka horey dhali oo qulubta reer Koonfur Galbeed farxad kahanada ini aan ballan qaada lacag $1000, lacag eedan yaru, laakiin may oo ata dhiirigelin, may oo ata inuu nahay lanka inka horeeya oo qulubta reer Koonfur Galbeed ku farxi doono inaan ku farxi.
Karaamay noo tahay inaan caawa idinsoo booqanno. Siday hore uu u sheegay xildhibaankeenna, booqashada caawa nooguma horeysa noogumana dambeyn doonto ilaa aan guulaha ka gaaraysaan. Annagana garabkiinaan nahay haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa guul, inaad soo guulaysataan. Waa laydinka baqaayaa sida laydinkaga baqaaya inuu Ilaahay idinka dhigo, annagana inaan idin garab taagannahay. Xataa haddaa guuldaraysan wey, xataa haddii guuldaro timaado, mar walba waa idin garab taagannahay. In guusha keliya la isku jeclaado ma ahan, guusha iyo guuldarrada waa laba is ag yaallo.
Haddii maybe sanadkan iidan guuleysan, sanadka dambe waa guuleysan doontaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
Indhaha reer Koonfur Galbeed ama mas-uul nagado ama shacab nagado, meel walba rooga isagaasan fiiri haya. May rajay doona insha Allahu tacaala qalbiyadaas reer Koonfur Galbeed inaysan dhammaantiyo farxad barra geliyi doontaan iyo maalmaha socda, barra keliya ma maalmaha socda ilaa meelinka dambe ay todo. Markan iyadan ka faraxsanna dadka ha ku shaqeeyay abaabulkan iyo waqtiga badan ha geliyay macallimiinta kumid ayigna waylana iyadan mahsantin insha Allahu tacaala isla rooga doon oo ka keliya ma nagada doonta, marar badan ahan isnagada doona haddii Ilaahay raalli ka nagadaas ka nagadaan.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo galabta garoonka Muqdisho iyo kala dheeli doonaan dhigsho gobolka Banaadir. Kulanka iyo waliba useeya ciyaartii lamaad ee tartanka ka dareer ee beledka Muqdisho. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo sheegtay in saraakiil muhiim ah Al-Shabaab laka dili howlgalo ku dheen Shabeellada Hoose iyo Mudug. Ali Sujaac ayaa warkan infiiriye.
War kooban oo ah kubahi dowladda Soomaaliya la sheegay in saraakiil iyo dagaalyahanno ku mid ah Al-Shabaab oo markaasi la dilay howlgal qorsheysan oo isku kaaladaayeen sida hadalka dowladda dhigday ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka hanasay oo kadhihi gobolada Shabeellada Hoose iyo Mudug. Howlgalkii hore oo kadhihi deegaanka Nuurgare oo hooseedasa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo la kadili la keri sida hadalka dowladda dhigday, balse samada banaamay xaqiijin warka lama sarkaal oo dowladda magayaasha ayaa kashala sheegtay Cumraani Maxamed Malaag oo hay sarkaalka deegaanka Bariira iyo sarkaalkii Beesoodan gaabilsanay Al-Shabaab kaasi oo laka magac jiray Saabir. Lamada sarkaal ee la dilay iyo haayeen markaasi haano muhiim haayeen sinwina markaasi lankaraad roogi xaalasay oo lanhaysidii iniyo markaasi dowladda si goona yanka taarget garaasidaasi islamarkaana ku dhawaad intii ku dhawaayeen madasho beesa la saara iyo la kari warkaa kubahi dowladda. Tolotoy war-saxaafadeedka oo ah kubahi dowladda Soomaaliya oo waliba la sheegay in howlgalo eedlan qorshay iyo markaasi isku kaaladayan ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka la kadilay todoba kumid ee dagaalyahanada Al-Shabaab hanase oo laka bartilmaameysaday fariisimo iyo kula haya la keenay qorisla qoraalka kubahi dowladda oo simada bannaan lanay xaqiijina biladka caad ee gobolka Mudug. Ka dambe warka dowladda ah kubahi iyo waliba la keri dowladda Soomaaliya oo kaaladaasa shacabsha iyo saaxiibadii caalamka iyo weliba ku go-ana la dagaalanka Al-Shabaab Soomaaliya oo markaasi shacabsha siya nagata nabad iyo xasiloona iyo la keenay hadalka kubahi dowladda. Cali Maxamed Shajaa, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheebka Muqdisho usan ka baag inuu la sheegan laamo amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa uusa sheegay in sheebka Muqdisho lanku baahan inuu la sheegan laamo amniga sanadka cusub 2024 uusan nagada doona ka sidii 2028 waxaan la sheegay in laamo amniga inuu kala sheegayaan sugowka amniga oon la korseed weerarada Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale ayaa uu hoosto ka hareegay in iyo si wada jir ah lan wada shaqeeyo oo laamo amnigan iyo garab surumaan dadka sheebka ah wada shaqeynta saniye sababo korta in lagu adkaado Al-Shabaab.
Oo shacabka uu la shaqeeyo hay-adaha amniga kuna dhiirado inay ka hor tagaan, ay qabtaan, ay la dagaalamaan, inay ku dhiiradaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa dan qaran oo runtii u istaagay intii yartaaday jireen kuna dhiiraday la dagaalanka shabaabka, dadkana tusay in shabaabka layska dhici karo, kooxda khawaarijta ah ee afkaarta guracan ximbaarsan oo danleyda ah in layska dhici karo ayay dadka tuseen. Waxaan sidaasi lamid aan u mahad celinaynaa gobolka reer Hiiraan oo bilaabay oo taliya Sanbaloolshe hadda nagala joogo iyo ninka la yidhaahda Jayte ee ku magac baxay dagaalka la dagaalanka khawaarijta iyo nabadoonkii ku dhintay Cilmi Xagar oo aan runtii gabadhiisa aan halkan gobolka ka shaqaalaysiinoo brotokoolkaygaba ay ka mid tahay, anagoo ugu abaal celinayno. Waxaan sidaasi lamid ah aan rabaa inaan hortiinna ka xuso meeshaan hadda aan joogno oo xaruntan aqalka dowladda hoose. Waa ogsoontiin hadda ka hor cadowgii ayaa soo weeraray, laakiin way ku guuldarraysteenoo lixdii timidba halkaasaa la wada dhigay meydkoodii. Markay soo baxayeenna waxay lahaayeen a'immat alkufri Kufaarada a'immadooda iyo odayaashoodii aan meeshay joogeen saldhigoodii aan u soconnaa, laakiin wiilal geesiyaal ah ayaa ka hortegay oo maaragtay oo runtii la dagaalamay, oo aan ogsoonnahay wiilkii ku dhintay oo maaragtay iyo wiilkii Jareera la dhahayey oo hadda nala shaqeeyo, iyo Cabdisalaan Asgari oo taliyaha hay'adda amniga ee gobolkan ahaa, iyo maaragtay muxuu ahaa Shaati iyo Loos iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadibna hay'adihi amnigoo gurmad ah oo booliiskii nabad sugiddu isku jiraa yimiday, halkaasaana meydkoodii la wada dhigay, nagana difaacay, dad badanna badbaadshay. Intii wax ku noqotana Allah caafiyo, intii xilligaas nooga dhimatana Allah u naxariisto.
Guulitadana sharaftale meelesan warkan kula dareertan maybuha warteelka Arlaade. Wararka caalamka olanka weynaa diyaaradaha sida tooskan kahayan ee Mareykanka oo iyo burburiyeen doon iyo la haayeen Huutiinta Yemen. Ciidamada badda Mareykanka iyo burburiyeen doon yar oo Huutiinta iyo isku dayeen in iyo fuliyaan ama weerar kajeysadaan badda, sida iyo sheegeen saraakiil Mareykan ah. Afar doon oo iyo kamid yihiin doomo yaryar ee Huutiinta Yemen iyo adeegsadayeen iyo maraakiibta Mareykanka iyo maraakiib kale la sheegay inay rasaaseyntaas u sheentay ininka dambeyn diyaarado Mareykanka iyo burburiyeen doomogaas. Diyaaradaha helicopter ah iyo kakooyan markabka dagaalka ee Mareykanka ee andhow baddaas walinuus ka jawaabay baaga iyo hadarsadeen dadka maraakiibta la rasaasay saarnaayeen, taasoo sheentay in la burburiyo doomagaas Huutiintii la haayeen. Guulatoodana sharaftale warka hiraabaneeda warteelka Arlaadaysan kula dareerasan inta ka dhanyobisan dhaafina maysan kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada unu kalena salamadan mahala dega korta abka Arlaadi adaa kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka kuna fay.